Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo habeennima Arbaca soo gelayso, Salaasana sii baxayso, 7da bisha saddexaad sanadka 2017-ka. Soo jeedinta warka Rayana waxaa u diyaara anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan ku hormaro qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa si cad uga biyo diiday iskudayga guddoomiyaha degmada Boorama ee la xidhiidha howlgelinta shirkad cusub oo nadaafadeed. Abaaro baahsan iyo biyo la-aan xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanka Fadhixun ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Weriye Cali Xagjar oo ka mid a warbaahinta gobolka Salal ayaa maalintii labaad ku xidhan magaalada Lowyacaddo ee gobolka Salal. Xubno ka mid ah hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa howlgalla ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa eedo kulul u soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. Iminkan waxaad isku diyaarisaan warkeennii oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa si cad uga biyo diiday iskudayga guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ee la xidhiidha howlgelinta shirkad nadaafadeed oo cusub. Sidaan idinku hayno warbixintani soo socotaa.
Badiba xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen shirkad labaad oo ka shaqayn doonta qashinka oo la keenayo gudaha magaaladani Boorama. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen in maayirku uu ka daayo khilaafka iyo faragelinta gudaha magaaladani Boorama iyo shirkadaha. Shirkadan cusub ee la keenayo magaalada Boorama ayaa waxay tilmaameen xildhibaanadu inuu dabada ku wato maayirka degmada Boorama, islamarkaana aan la horkeenin sidii sharciga ahayd xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Sidoo kalena waxay baaqiyo kala duwan u direen dhammaanba madaxda kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha si ay faragelin ugu sameeyaan arrintan uu iska wato maayirka degmada Boorama.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkadda qashinka ee Horseed. Guddoomiyaha ku-xigeen guddoomiyaha iyagu uu ka sheegay inuu shirkad kala sameeyey. Waxaan leenahay, guddoomiye, sharciga kusoo noqo.
Runtii dhibaatooyin ka jira degmada oo uu mas-uul u yahay ama horseed u yahay meeyarka degmadu. Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo Horseed oo u qaabilsan nadaafadda magaalada, taasi oo uu golaha goluha ku wareejiyey oo cod ugu dhiibay, balana la kala qaatay muddo 5 sano ah, laguna leelgaraayo, mataqaanaa lagu dul ilaaliyo. Runtii anagu taasaanu ogeyn. Nasiib darro waxaa ka dambaysay oo dhacday Hargeyso, meerka degmada oo Hargeysa jooga oo shir jiraad ku qabtay Hargeysa. Nacam, waa waxyaalaha lala sii yaabo. Wuxuu ka mas-uul yahay maayarku degmadan haddii uu wax ka hadlayana inuu degmadii au joogo au ka hadlo.
Xaaladda maanta ka jirta degmada Boorama ee uu sameeyey duqii magaalada ama guddoomiye degmadu waxa weeyaan, saaad maqlayseen habeen dhaweyto, waxaad maqlayseen guddoomiyihii degmada oo Hargeysa jooga inuu shir jiraayad ku qabtay Hargeysa, uu kaga dhawaaqay halkaasi inuu shirkaddii hore ay shaqadeedii gabtay, shirkad cusubna uu ku wareejiyey, shirkaddaasoo aan la garanayn shira magaceeda iyo meel ay ka socoto ayuu yidhi shirkad cusub baan ku wareejiyey.
Taana xaq uma laha, wuxuu keligii wareejin karaa ma jiro.
Gruubka la socdaa horta arrintani waa arrin dadkii xataa kuwii xanuunsanaya madaxa la soo kacaya jiifa kici kari waayay. Arrintaasi tiifyada laga daawaday arrin naxdin ku ah bay noqotay dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Maayar aan sharciyadiiba waruhayn oo qardajeexaya combany Horseed Shaaba waxay ku shaqaysaa waa heshiis dowladda hoosiya ay wada galeen Shaaba iyo wasaaradda biyaha. Haddaba waad garsooma, waa institution, sharci baa kala hagaya. Horseedna waa sidoo kale, shirkad kasta oo taral b a roolka ay ku leedahay dowladda hoose wuu cadyahay. Horseed wuxuu ahaa combany maayarkii aniga iga horreeyey saxeexay, golihii horena ansixiyey. Waa inaan ku waafaqna dee oon golihii hore wuxuu ansixiyey waa sharci. Haddaan idhaahdo waa sharci darro, dee sidaan anu ku imid xataa sharci darro noqonayso. Dowladda hoosena mas'uuliyad bay lahayd.
Au samaysto shirkad uga qaata xashiishka. Sharci darraduna ina dalka loo horseedo waa xaaraan. Waxaynu dal ku nahay waa sharci, waxay ummaddu ku heshiiso waa sharci. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Waxaanu golo deegaan ku nahay inaan tala wada leenahay, wixii aqlabiyaddu ansixisana oo sharci noqdo oo dadka aanu ku hogno, wixii aanu ku kala cod badinana aanu ku kala hadhno. Marka waxaan ugu yeedhayaa maayarka inuu sharciyada kusoo noqdo oo sharciyadda kusoo noqdo, uu golihii deegaanka kusoo noqdo. Wuu isiloobay, wuxuu iska raacay dadaan golahaba ka tirsanayn. Marka golaha ku doortay, shacabba horta kusoo doortay, kadibna golaha ku doortay. Marka golaha usoo noqon leenahay.
Shirkadan cusub ee uu ku dhawaaqay maayirka degmada Boorama ee ka shaqayn doonta qashinka ayaa waxay keentay khilaafyo kala duwan.
Xubno ka socda hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa howlgalla ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Jeeke.
Hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan sugidda ilaalinta guud ahaaneed ee hantida qaranka iyo tagaarka loo leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeysay howlgal ka bilaabay degmooyin ka mida gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa maanta lagu arkayaa xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama xubno ka mid ah hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo sida ay wararku sheegayaan howlgallo ka wada dowladda hoose ee degmada Boorama. Howlgalladaasi oo ka qayba waajibaadka shaqo ee la xidhiidha dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, xilli gobollada Somaliland qaarkood ay ka taagan tahay isku dhacyo ka dhashay dhinaca cashuuraha, kuwaas oo meel xasaasiya gaadhay, qaarkoodna ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Ista kale, howlgalka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka bilaabaan howlgallo, xilli ay soo baxayso eedeymo la xidhiidha hantilunsi dul hoganaya mas'uuliyiinta maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Boorama.
Abaaro baahsan iyo biyo la'aan xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanka Fadhixun ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Faala arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Dadweynaha ku dhaqa deegaanka Fadhixun ee ka tirsan degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka soo yeedhaysa, waxaana ay dadkaasi ka cabanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey baadiya biyola'aan iyo abaaro xooggan oo sahayatay dadka iyo dunyada dad deegaanadaasi ku dhaqan. Baaqyada ka soo yeedhaya dadkaasi ayaa waxa uu ku aadan yahay inay ku dhacaan dhagaha mas'uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka heer qaran. Qaar ka mida dadkaasi oo galabta gelinkii dambe khadka telefoonka igula soo xidhiidhay ayaa waxay sheegeen in abaaro xooggani ay sahaydeen dadka deegaanadaasi.
Baahi badan waxa koowa biyo la'aan oo ceelkii solarkeena loo sameeyey wuxuu jaban yahay 3 bilood buu jabay, bishii 12aad buu jabay. Waxaan gaarsiinay isku duwaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, si fiican baan u gaarsiinay, welina wax qaylaha kama haynin oo rajaha kama haynin. Marka taasi waa kowa, waa ta ugu lafdhabartaba waa biyaha. Baadka dadka abaaruhu waxa weeyaan 3 bilood baa halkan taallaa, tu bari ka soo guurtay, tu ogo ka soo guurtay iyo tu guba ka soo guurtay intii.
Haye Xuseen, oo maxaad ka cabanaysaan?
Ama ugu dhaqso badan waxaan doonaynaa in ceelkaana noogu soo gurmado, daynamana noo geliyo, urqunnana noo keeno. Horta urqunka waxa ka horreeya haraad baaba dadkii usii bakteeya.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waxa la inta birta lagu soo siito kasii baktiyaa, inta birta loo soo siito. Waxaan ku darayaa sida koleyba lagu sheegay wey kowdhe.
Sida kolleyba warka laguu soo sheegay waa sida laguu soo warramay, ma garatay?
Waan gartay.
3 bilood buu ceelkaasi naga jaban yahay, solar buu ahaa, shan beelood baa ka cabaysay. Waxa weeyaan 3-daa bilood buu naga sii maqayo, haraad waa lu daranahay kowdhe. Sidaa dee kal hore oo kale beesha Itoobiya ka soo guurtay milaygii kal hore halkan laga daadgurinayay baan joognaa, haraadkaasaan u ildaranahay. Kal hore siifadii dhacda xitaa xoolayowgii dhulka yaallay xanuunadii laga tegey baa ku dhacay, way dhammaadeen, dadku waxba ma hayaan, ma garatay?
Waan gartay.
Iska qaxooti oo iska yaallo barakaca oo iska qaxooti oo cidba u maqnayn baa jira, ma garatay?
Gartay.
Waxa weeyaan saas xaaladda ka cabanayna waa sidaa, biyo la'aantaasaa u daran. Haddaan Somaliland ka midnahay waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsa badana noo soo gaadho oo biyo la'aan haraadkaabaa loo dhintay oo haraadkaasaan u dhimanaynaa in ceelkaa daynabadiina noo nanagu soo gurno oo nagu caawiyo waan u baahannahay gowdhe.
Waan gartay.
Yaa urgunkaa abaareed ee dadku liitana waan kuu sheegnay, ma garatay?
Waad mahad, waan gartay.
Ya waxa weeyaan dee shantii biloodoo xitaa ka cabaysa ceelkan heengariika meel la yidhaaho oo lagu dhowbaa jirta, ma garatay?
Hay.
Dee berkad baa loogu dhaaminayay, iyaguna biyihii way waayeen. Xitaa jimcihii labaad islaan dhimatay 3 cishay biyolaan maydkugu yaallay, ma garatay?
Waan gartay.
Dee waxa weeyaan xaaladaadaa jirta, beelayowgii kalena sidaasay xaaladooda u liidata, annaguna sidaasaan u liidanaa. Meeshaan iskugu imanayna ceelkaasay ahayd. Dee hanaloo soo gurmado oo dawladda haddii ay dawladi jirta hanaloo soo gurmadaan leenahay. Markaana hadal gabadh.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Eeltira waxa warka hore waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Magacayga waxaa odhaa Maxamed Cumar.
Haye.
Walaal, waxaan nahay beeshan Fadwanaag, dumarkan agagaarkooda ka soo aroora, ma garat?
Gartay.
Waxaan soo arooray saaka saacaddu markay 5-tii aroornimo ahayd.
Haye.
Ilaa xaq danku yuugaan ku jiraa, weli maa dhaansan, ma garanaysaa? Marka inkastoo muuqaal ka wanaagsaneyd maanta adigoo noo yimaado TV naga duubo arkaa hooyooyinka dhibka haysata iyo ubadka iyo xoolaha. Adigoo arki lahaa oo wanaagsaneyd.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi marka walaal, haraad aad u fara badan ayaa nahaya dowladda Somalilandna. Horta kolley sideeda waxaan u malaynayaa inay gobolkan dadka cadaadisiyo, inay fadhixun gaar ahaan oo cadaadisa ma garanayna, cadaadin bay nagu haystaa. Anagu horta kolleyba gurmadkeedu nagu yaryahay. Alow.
Waan gartay.
Waxa taakulaynaya wax gurmada iyo wax gargaar awalba de inkastoo iska caana saluuganayna, imikana markuu ceelkii soolarti naga jabay, annagoo 850 qoys ay u taallo oo caydha oo wax ay haystaan xoola aan lahayn oo maguuraana ayaan ku deganahay agagaarka ceelkan oon ka cabi jiray ceelkan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka ceelkii uu naga jaban yahay, wuxuu naga jabay bishii 12aad dhexdeedii, ilaa miliga yuugaan biyo ugu jirnaa, dhibaato biyood ayaan qabnaa. Abaarta kasoo kowda dadku waxa weeyaan biyaha markay haystaan bayba dee baadka cunaana, biyahaba wax walba nagaga daran, ma garat?
Waan gartay.
Oo walaal, haddaanad biyo haysan de maxaabad baadkii ku cun? Waxa weeyaan de ninka biyo kugu soo gurman waayna dee baadba kugu tabi maayo.
Ugu dambayntii maxaad baaq dirsanaysaan?
Maal waxaan baaq dirsanaynaa dowladda Somaliland haddii ay tahay dee aan ka mid nahay gobolkan Awdal ka mid yahay, weliba siiba magaaladan dadweynaha gobolkan Baki, inkastoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba u sheegnay ayna waxbana weli nooga soo celin. Waxaan odhan lahaa in wax gurmada haddii ay noo tari karto sida ugu dhaqso badan dowladda Somaliland biyaha nooga soo caawiso. Madaxweyne Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa annaga oo aada ugu hambalyeynayna oo in badan usoo halganay dowladdan Somaliland markii la dooranayay Siilaanyo iyo Saylici. Haddana wax gargaar iyo wax gurmadaan ku haynaa may jirto, sidaan ugu halganay nooguma halgamin.
Axmed Deriye Ciltire, Raya TV.
Weriye Cali Xagjar oo ka mid ah warbaahinta gobolka Salal ayaa maalintii labaad ku xidhan magaalada Lowyacaddo ee gobolka Salal. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Wararka naga soo gaadhaya degmada Saylac ee xarunta gobolka Awdal ayaa tibaaxaya in magaalada Lawyacaddo ee ku taal sohodinta gobolka Salal uu la wadaago dalka Jabuuti uu ku xidhan yahay maalintii labaad weriye Cali Xajar oo ka howlgala TV-ga Star, kaas oo ay xabsiga u taxaabeen laamaha amniga Ee ka howlgala magaalada Lowyacaddo. Xadhigga wariyahan ayaa waxa uu ka mid yahay tacadiga lagu hayo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan ee guud ahaan ka jirta Somaliland, kaas oo u muuqda mid soo noqnoqonaya, waxaana uu ka qayb yahay cadaadiska iyo caburinta uu caadaystay xisbulxaakimka talada dalka haya inuu kula kaco saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ilaa hadda ku soo qulqulaya istuudiyaha warqabadka ee xarunta Rayo TV dadweynaha ka hadlaya ee aad uga soo hor jeeda xadhigga wariye Cali Xajar, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Marka isagoo nolol maalmeedkiisii wata oo shaqo ka duubaya oo yimiday Lawyacado, asgardaa wuxuu yimiday, gurigii yimiday, meelaha cagaf cagafyo iyo ilaa 20 iskarogadii waaweynaa ilaa xagga kala tallaabayuu duubay.
Waan gartay.
Markaasna markuu habeennimadii soo oyday meelaha abaar 5-tii aroornimo ayaa amar laga soo bixiyey Hargeysa iyo adi Jabuuti is wala wata. Markaasaa darteed baa lagu yaa laleeyahay Cali Xajar uu xidhan yahay.
Waan gartay. Kolkaa waa maalintii labaad buu xidhan yahay.
Waxaa kaloo jirta haddaan nahay ehelkii, hooyadii iyo aabihii, cidba looma sii daynayo. Marka meeshaa dhibaataa ka taagan, walaa dhibaataa ka taagan, waxba looma ogolo inaa loo galo. Waxaa la leeyahay ilaa aad keentay memory kamarada aad ku duubtay laguma sii.
Waa Cali Ismaaciil Aare, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa eedo kala duwan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Waxaanu xogayuu ku eedeeyey wasiirka inuu fashilmay shaqadii loo igmaday. Sidoo kalena waxa uu Nuuraddiin Ibraahim Cabdi soo bandhigay musuq maasuq dul hoganaya wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Dhaliilaha iyo dhibaatooyinka ka muuqda wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, wasaaradda duulista iyo hawadu waa muraayadda koowaad ee laga dheehan karo qarankeena curdinka ah ee Somaliland. Qof kasta oo qurbaha ama dibadaha inaga soo booqanaya, isha ama shaashadda uu inaga daawanaya kow waxaa ka ah garoomada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aan ka wada warqabno ama aan ogsoonahay, dhowaan waxay xukuumaddu keentay waxay ugu yeedhay nuxur, kaasoo ujeedkiisa ama mucdiisu ahaa ama daaranaa in maxay ahayd tolay garoonkii diyaaradaha ee Berbera, oo ahaa garoonkii ugu ballaadhnaa ay leedahay Somaliland, in lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan military base. Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxday ama ay su'aali ka taagan tahay: wasaaradda duulista iyo hawadu wax shaqada ay qaranka u haysaa keliya waxa weeye maamulidda labada garoon ee Cigaal International Airport iyo Berbera Airport. Wasiirka duulista iyo hawada, mudane Farxaan Aadan Haybe, wuxuu qayb ka noqday oo uu ka shaqeeyey sidii madaarkaasi uu ugu wareegi lahaa gacanta dowladda Imaaraadka. Wasiirku ismuu weydiin oo kumuu xisaabtamin haddii labadii madaar ee aad maamulaysay mid ka badi gacantaada ka baxo, maxaa alternative oo ah qaranka ee mid Somaliland isticmaali karaysa? Tusaale kooban baan idin siinaya. Markii shaqada laga waday garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa, waxaa si toosa loo isticmaali jiray garoonka Berbera. War maanta hadduu noqdo garoonkii Berbera mid ay leedahay dal shisheeye oo military, sidee buu noqon karaa civil aviation ay isticmaalaan dadka rayidka ama shicibka ah? Waxaa kaloo isaguna jira inuu yahay garoonka Berberi keena ugu qiimaha badan ama ugu weyn. Runwaygiisu wuxuu dhan yahay 4 kilomitr, 4.1 kilomitr, kaasoo inagu xidha dhammaan dacalada dunida. Wasiirku waa wasiirkii duulistii hawada, ma aha wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad moodaa inuu shaqadiisii garan waayey oo uu qabtay shaqadii wasiirka gaashaandhigga Cadami. Taasi waxay muujinaysaa laba qodob miduun: in lagu adeegtay wasiirka oo wixii la doonayo madaxtooyada laga faro, oo danihii qaranka intuu ilaaway danaha gaarkaa uu ka adeego, oo taasi oo noqonaysa mid uu ka gaabsaday wasiirkii xaqa u lahaa ee difaaca ee gaashaandhigu. Waxaa iyaduna jirtaa Oo soo ifbaxaya garoonka diyaaradaha, wasaaradda duulistii hawadu waxay ka qaadaa lacago kuwaasi oon soo marin miisaaniyadda. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo Security Risk Management, taasoo qabata shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd. Waxay qaadaa lacag. Lacagtaasi waxaa lagu soo daraa tigidhada shirkadaha diyaaraduhu ay jaraan ayaa qof kastoo flight ama tigidh goosanaya loo raaciya. Waa lacag dhan $12. Xilligii Maxamuud Xaashi ahaa wasiirka duulistii hawada ayaa si xooga oo jujuuba lagu mariyey golaha baarlamaanka. Lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda. Waxaa laga dhigtay garoonkii goob shaqo oo shirkado gaara ama ganacsi ka adeegtaan.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay go'aanka guurtida Somaliland ee ay ku dhawaaqeen ee muddo kordhinta doorashooyinka Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Nasteexa Maxamed Qalinle.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee ka tirsan xisbiga Kulmiya ayaa si cad uga soo jeestay go'aankii golaha guurtida Somaliland ay ku dhawaaqeen ee dhinaca doorashooyinka Somaliland, waxayna ku baaqeen in arrimahaasi wax laga qabto.
Mudan inaan halkan ka sheegno in doorashooyinka kale ee golaha degaanka iyo golaha wakiilada labadaba dib u dhac ku yimi. Taas annagu shakhsiyan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu nahay gole, waxaynu nahay dal curdin ah oo dimuqraadiyadu hagaysay for the past intii uu qarankan iminka jiray. 2005-tii baanu nimi, 12 sannadood baanu maraynaa. Waxaa halkaa ku cad in ay dib u dhac ku yimi habkeenu dimuqraadiga ahaa, inuu dib dhac ku yimi habkii doorashooyinkeenu, taasoo astaan xun nagu noqon doonto hadday ictiraaf raadis noqoto iyo hadday noqoto xidhiidhka weyn ee aanu doonayno inaynu kubcino ee aanu dhisno ee international community ama bulshada caalamka inaga dhexeeya. Taasi setback bay ku keenaysaa baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa in aanay ina caawinayn qaran ahaan, inaanay ina caawinayn ictiraaf ahaan, inaanay noo caawinayn. At the same time, annagoo golaha 12 sano fadhinayna aanay nagu fiicnayn, nagu qurux badnayn in qarankii aanu hortaagnaano tiyo iminka naloo tirinayo wax fara badan oo qaldaman inaanu sabab u nahay. Taas haddaanu xildhibaano fara badan nahay, maaha labadooda keliyaba, Cabdilaahina wuu oran doonaaye, waan go'aamana waanu ka soo saari doonaa. Maybe inaanu qaarka naga mid resign garayaan oon qabo in bal aanu shacabka tusno in aanan ahayn dad kuraasta iska jecel oo iska fadhiya.
Sida aanu qabno, aanu ka xunnahay in wixii lagu heshiiyey ay wax ka bedeleen, oo ah in golaha tan golaha wakiiladoo kale ay wax ka bedel ku sameeyeen sidii lagu soo heshiiyey. Ka xildhibaan ahaan, aniga iyo rag badan oo kale oo ay la mid yihiina aanu hadda wadno oo aanu rabno bal inaanu constituency lanaga soo doortay wax ka weydiino, ay iman karto xataa si aanu ummadda u tusno golahan aanu ku raagnay inaanu meesha u banayno. Haddii ay nala qaataan xataa constituencyga annagu aanu naga soo doortay nala qaataan, aanu banayno golaha si aanu ummadda u tusno inaanaan kusii dheganayn golahan aanu muddada badan fadhinay. Dee golaha laftiisa aanu ku jirnay, aanu joognay, ka ceeb ku tahay golo intaa soo joogo haddana saddexdii cisho ugu dambeeyey quorum loo laayahay. Golaha iyaga laftiisa ceeb ku tahay. Golahan aanu ka mid nahayna inuu wax ka bedelo wixii hore uu ku jiray, nalana qaato. Ee dadka aanu weliba soo jeedinayno inaanu wax ka bedelno wixii golahu ahaan jiray ah, oo xataa aanu rabno hadday nagu qaadanayso golahu naga ogolaado in la iscasilo, aanu golaha iska casilo si aanu ummadda u tusno inaanan ku dheganayn.
Golahaygana kolleyba sidaa ay saaxiibaday sheegeen, dee canaanta loo jeediyey waa qabaa. Golahu inuu hawlihiisa wax ka bedelo ayuu u baahan yahay. Hadda waqti dheer baa loo kuliyey, inkastoo dee doorashooyinka faraha badan iyaguna ay mashkiladooda leeyihiin, haddana kolleyba canaantaa saaxiibaday soo jeediyeen waan la qabaa. Goluhuna wuxuu baahan yahay inuu isbedesho. Hogaaminta iyo leadershipka golaha la hogaamiyana qayb muhima bay ka tahay.
Komishinka qaranka iyagana waxaan usoo jeedinayaa waa inay u diyaar garoobaan doorasho xor oo xalaal ah inay xisbiyadu sameeyaan. Waa inay u diyaar garoobaan inaan doorashadaas dib aanu dhicin. Waa inay u diyaar garoobaan in aan marmarsiya dambe aan lala iman, oo hadday abaaro noqoto iyo haddii ay sii jirto iyo haddii abaartu sii jirto iyo hadday naga baxda labadaba. Doorashada waxaanu qabnaa inay qaranka ay u tahay goob adduunyadu dhamme ay ka daawanayso, aan dib inooga dhicin. Xisbiyadana waxaan leeyahay, xisbiyadu ha u diyaar garoobeen doorasho xor oo xalaala, ha u diyaar garoobeen olole qiimo leh, ha u diyaar garoobeen olole ku salaysan waxqabad ay ummadda soo hordhigaan oo ay ummadda u sheegaan waxay qabanayaan, oo aan lahayn xanaf, oo aan lahayn qabyaalad. Ha aynu wada diyaar garoon haddaynu xisbiyada wada nahay.
Waxaan guddiga commishinka qaranka usoo jeedinaynaa inay hawshaa hadda talada ku darsadaan. Doorashadaasi Si aynu qarankeenna u iibino waxaynu hiigsanayna, aynu rabnaynu muddo badan kusoo joognay, inay doorashadu wakhtigeega ku dhacdo.
Nasteexa Maxamed Qalinle, TV-ga madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa eedo kala duwan usoo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Haboon Aadan Meygaag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay in dowladda Soomaaliya wado mooshin la xidhiidha joojinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalo xeebeedka Berbera, waxaana uu eedo kulul u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta may dhicinoo weli maynaan arag, laakiin hadday qabtaan waxaan qabaaba dan baa ugu jiri doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka hadlaana dee waa wax Soomaaliya u taalla, sidaa idinkuna ka warqabtaan. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo kale madax bannaan. Hadday motion soo saaraan, dee wax iyaga khuseeya iyo intay ka taliyaan ayuunbay dee xukuumadda imika dee wasiirrabo ma laha, ma ogtahay? Marka baarlamaanku iyo xukuumaddoodiiba dhismahoodii iyo nabadgelyadoodii iyo arrimahaasaa u yaalla. Runtii inay kuwaa ku mashquulaan bay ahayd, laakiin hadday maanta ka taliyaan waxaanu laalaynaa wixii baarlamaankeenu ansixiyey, dee waa nin waa iska hadlow inaygi rown baanu qabaa. Waxa weeyaan wax saamayn ku yeelanaysaa ma jirto. Hadday saamayn ku yeelatana hadhow waxaan qabaa mid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn usoo kordhinaysa ayay ku yeelan doontaa siyaasi ahaan, saan u arka anigu.
Geesta kale, waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay arrinta sixir bararka iyo go'aamada xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka iyo sarifka lacagaha.
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inuu sixir bararku halkiisii ku noqdo. Xukuumaddu runtii markii hore dadaal bay ka samaysay, waxay isku dayeysay inay xakamayso, qodobay ka soo saartay. Qodobadii waxaad moodaa qaarkood inay dabacsanaan ku yimaadeen. Dabacsanaantaasaa runtii keeni karta in maaragtay uu ama halkiisii ku noqdo ama sidii la doonaya aanu halkaa u gaarin. Xukuumad ahaan mar labaad mas-uuliyad baa naga saaran in dib loo eego oo la dardargeliyo howlihii iyo go'aamadii sida wax looga qaban lahaana. Runtii waa mas-uuliyad xukuumadda u taalla, waana mid aanu aaminsannahay in hawshaa dib loogu qabto sidii ummaddan wixii loogu ballanqaaday ama qiimaha shilinka ee kor loo soo qaaday loogu talagalay in runtii dib loo eego oo la dardargeliyo oo wax laga qabto. Waa mid xukuumad ahaan runtii noo taalla. Saaxiibkay Duur xukuumadda uu ku jiri jiray waanu garanayaa xilka marka uu wasiir yahay xilka uu hayo. Waxaan malaynayaa xukuumadda xil ka ballaadhan ayay haysaa oo ay ummadda u igmatay, oo ah sidii ummaddan horumarkeeda iyo wanaageeda, midnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Marka wakhtiba uma hayaan inay ku mashquulaan qof caadiya meel buu tegay iyo muu tegin. Marka waan ka xumahay Duur isaguna inuu taasoo kale dee ku eedeeyo xukuumadda. Midda kale, cidda qortayna maaha warbaahinta xukuumadda, markaa dee meel uu u soo mariyo ma garanayo haddaanu dee isagu doonayn inuu sidiisa u maago. Taasina dee wax xukuumadda runtii imikadan laftarkeeda wakhti uma hayo inaan ka hadlo Duur iyo tiisa, waayo idinka qudhiina wax badan oo faa'iide ka badan ummadda aad u gudbisaan oo maaragta aad i weydiisaan baa ayaa taalla. Markaa taa waxaan odhan lahaa waa waxba kama jiraan. Duurna waxaan u malaynayaa intii mucaaridkaabay wax badan hoos mareene, dee wuu garanayaa xukuumadda markuu ku jiray hawluhu hayay uu qaranka u hayay iyo waxyaabuhu dee markaa wakhti siinaya iyo waxaanu wakhti siinaynin. Marka runtii maaha arrin.
Nasteexa Maxamed Qalinle, TV-ga madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil iyo arrimaha dhoofka xoolaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha Somaliland ee ka baxa dalka Somaliland, isagoo kana hadlay waxaa dib u dhigay dhoofka.
Waxaanu filaynaa halka waxaa imanayay qolo Sacuudiyiina, dhakhaatiira oo Sacuudigu ay soo dirayeen. Shirkii Uganda la tegayay labadaba waxaa dib u dhigay maadaama dhulalka Soomaalidu ay degto oo dhamme ay ka qaybgelayeen shirarkaasi. Waxa mashquulsanayd oo doorashooyin gashay Soomaaliya, dabadeetna waxay noqotay in laysla sugo oo ay arrintaas Sacuudigu ka go-aan gaadhideeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xoolihii caawa warwarkoodu wuu naga hadhay annaga.
Wasiir Cukuse waxa uu geesta kale ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Waxaan arkayaa in dadku iminka haatan ay wada garowsadeen waxa ay soo kordhinayaan dalalka maalgashiga u imanaya halkan ee ina aaminaya. Dadkeennu iminka way fahmi karayaan DP World marka ay timaado Nolosha iska bedelaysa dalka oo dhan, hadday noqoto shaqo laga helo, hadday noqoto maalka iyo moodka iyo shaqada ay sitaan ee dalka gudihiisa gelaysa, hadday noqoto khibradda aynu ka helayno iyo waayo aragnimada ay nagu biirinayaan. Saldhigga militariguna waa la mid. Somaliland intii ay soo jirtay hadalhaynta la hadalhayey waxyaabaha ugu weynee magaceeda dallacay bay ka mid tahay, oo iminka muddo sannadihii u dambeeyeyba DP World iyo saldhiggaasi saaxadda miidiyaha dunida sida ay u galeen, dal kale oo inala mida oo intaa in leeg hadalhayay ma jiro. Waxaana inoo sababay uun tallaabada aynu qaadnay ee ay xukuumaddu ku dhiiratay. Magaalada Berbera oo aaweydeen in iminka dhulkeeda iyo real estate-ka ay leedahay qiimahoodu maalinba maalinta ka dambaysa dhulka sii gelayay, iminka waa ogtiino markaad tagto iyadoon weli cidi imanin goynba maysidba. Saldhigga military iyo cid kasta oo kale oo dalkayaga imanaysa oo maalgashi ku samaynaysaba waan dhiiri gelinaynaa.
Haboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa sahan shidaal baadhisa waxa ay ka bilaabaysaa gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex. Mar kale warkan waxaa inoo haysaa waryaheena Haboon Aadan Meygaag.
Kulan ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ku shaacinaysay shidaal baadhista ay ka bilaabayso gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka qorshaynta Somaliland, maamulada labada gobol ee Hawd iyo Maroodi Jeex iyo waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa kasoo qayb galay kulankaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Wixii la iiga baahdo, hadday amni tahay, hadday tala bixin tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday taageero tahay, diyaar baanu u nahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa dalka iyo dadka looga faa'iideynayo macdanteennii iyo tamarteennii iyo shidaalkeennii.
Sidoo kalena waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inaa deegaanka, maxaan ku dhaha, Hawd iyo Sabawanaag iyo aagaas oo Salaxley ku jirto iyo dee maxaa kolley gobolka Hawduune, gobolka aan idhahdo Maroodijeex iyo aan isku qaadaba iyo gobolka Hawd, inaa si gobonimo leh oo sharaf leh oo milge leh oo qiimo leh ula shaqaysaan wasaaradda iyo farsamo yaqaanadeeda.
Waxaan iska wacyigelinaynaa war batroolka inoo soo baxaya ee aynu baadhayno, xaqa dadka u le inaynu baadhanno, war kale dad kala hadla. Qaar baa intay soo taagaan, subxaana Allah, wax walba odayaasheenniya ay soo taagaan, bii'ad baa la dagaalamaya, dhulkii la deegaankii baa la baabiinaya, cadow baa waxaynu cunaya. Subxaana Allah, kaasoo kale waxaa laga yaaba inuu dee moogtay maba garanayo dembigu gelayo, ma garanayo dembigu gelayo, ma garanayo iyo dhibta uu geysanaya ummaddiisa iyo dalkiisa.
Waxaan idinka codsanayaa in deegaamadii marka ku laabataan aad dadka wacyigelisaan, khayraadkeena in la soo baxnayna ku wacyigelisaan, inaad ku wacyigelisaan tartanka ka socda Geeska Afrika iyo guud ahaan dunidaba, in aynaan ka hadhin, inaynu noqono ummad waxeeda la soo baxda.
Qadar maanta maalinka maanta halkaan isugu nimaan idiin faahfaahin doono waxay runtii la yidhaahaa seismic ama wax la yidhaaho muxuu ahaye sahan guud oo oogada dhulka ee dushiisa la sahaminayo. Wax qodaalaho ama shidaalo la qodaya horta maanta ma jiro. Taa runtii dad badan baa u haysta moogtay shaqadan inay tahay baatroolkii baynu la soo baxaynaa. Baatrool aynu la soo baxaynaa iminka ma jirto. Waa sahankii ugu horreeyey hordhaca ahaa si loo ogaado in aagagan aynu wax ka baadhinaa inay rajo leeyihiin, si markaa wejigani markuu dhammaado wejiga labaad loo gudbo. Wakti badan ayay nagu qaadatay inaanu isla garanno sharikadda Genel oo aanu hawshan iminka ugu horreysa u wadno wejigan ugu horreeya in ay mas-uuliyaddaana saarto. Waa mas-uuliyad aad iyo aada u ballaadhan, waa mas-uuliyad dowladda Somaliland lagu eegayo, waa mas-uuliyad runtii haddii aynu ku najaxno magac iyo muuqaalba ina siinaysa in dowlad Somaliland oo la ictiraafsanayn oo dowlad danyara in ay mashruuc intaa leego xajmigaa leeg oo maalinka maanta heer caalami leeg in ay magaranaysaa iyadu hagto oo ay ku najaxdo, ka madha dhaliso, magac weyn iyo magac buqaab bay noo soo jeedaysaa.
Waa Habboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici ayaa deeq lacaga iyo raashin iskugu jirta waxa uu ka guddoomiyey dhallinyarada reer Somaliland.
Dhallinyarada reer Somaliland ee ku midoobay magaca Qad Maalin oo Quudi Walaalka ayaa deeq lacageed oo dhan $11,116 iyo 6 milyan oo shilinka Somaliland iyo dhar iyo bustayaal ay ugu tala galeen dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen waxay ku wareejiyeen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Sidiiq Cali Cumar, Axmed Cumar Maxamed iyo Ayaan Xaaji Aktoobar oo ku hadlayay magaca dhallinyarada deeqda soo agaasintay ayaa ka xog warramay ujeeddada kaalmadan ay ugu tala galeen.
Maanta waxaan wareejinaynaa alaab dhan 1 tan oo isugu jirta raashin iyo bustayaal, koodhadh, maryo la gashado iyo raashin oo 1 tana. Waxaan kaloo wareejinaya lacag kaasha oo ah 6 milyan oo lacagtiina Somaliland ah iyo lacag kale oo kaash ah oo dhan $11,116.
Dadkeenina aad bay u dhibaatoonayaan, maalin walba qof baa gaajoonaya lanoo soo sheegayaa. Marka waxaan go'aan ku gaadhnay wixii aan iminka hayno inaan ku wareejino guddida taakuleenta abaaraha, hadhow toolana aan la shaqayno. Marka intoona kuma eka, mudane madaxweyne, lacagtana noo soo wareejiyey, laakiin intay maantana soo gaadhay baa intaas ah. Waxaan ballan qaadana haddaan nahnay dhalinyarta Qad Maalin Quudi Walaalka inaan idinla shaqayn doono. Waxaa nagu jirta ama aan fikir ahaan aan anagu soo qabanay, madaxweyne, dhalinyar doonaysa inay idi caawiso. Waxaan idigu caawinaynaa maaha lacag, waxaan doonaynaa inaan idigu caawino haddaad doonaysaan dad volunteer idigu shaqeeya oo aan diyaar u nahay inaan idila shaqeyno.
Dhallinyaradani maalinta isu imanaysay waxaa isugu timid hal ujeedo, iyagaan intooda badan aanay is aqoon, laakiin danta waxa keliya ee Kulmiye waxay ahayd sideen dadkeena ugu adeegnaa. Taasaa kulmisay, isbartay, midhodhalkeedina waa tanaynu maanta halkan u joogno, intay doontaba ha noqotee. Laakiin weli waxaa noo dhiman inaanu idinku sii wareejinno xooggii iyo aqoontii aan ugu talagalnay dadkayga inaanu ugu adeegno, maadaamaanu dhallinyaradii dalka reer Somaliland ahayn ee waajibaadnana saaran yahay. Waxaanu go'aansannay oo aanu doonaynaa in aanan ku joojin un inta lacag la qaado inaanu idhahno waanu wareejinno, aanay hawshii noqon mid halkaa ku dhammaatee, ay noqoto mid sii socota oo aanu dadkii uga faa'iideyno, idinka laftigiinna waxaanu idinku kordhin karin aanu idinku kordhino.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa u mahad celiyey da'yartan dadaalka la yimi.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa keliya inu idinku abaalgudi karnaana waxaa weeye inaannu idiin ducayno oon idinku nidhaahdo Ilaahay ha idinka abaaliyo, cimriga ha idiin barakeeyo, oo camalka ha idiin barakeeyo, oo cuudka ha idiin barakeeyo, oo khayr o dhan Allah ha idin siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, ayaa dhallinyaradan ku bogaadiyey kaalinta muggale ee ay ka qaateen qorshayaasha loogu gurmanayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Runtii waxaa noo farxada in dhallinyarta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo si fiican isku xilqaantay kadib markay dareemeen dhibaatada dalka taagan iyo dadkooda ay saameynta xooggale ku yeelatay abaaruhu, markay dareemeen sameeyey isxilqaan, iyagoo isku xilqaameen ayna soo garab joogsadaan haddaan nahay guddigii taakuleynta ama gurmadka abaaraha, oo yidhaahdaan bal annaguna waxaan qaban karnaan qabanaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa waan ugu mahadnaqaynaa. Waajib aan loo diran oo iyagoo ay isku xilqaameen oo garteen runtii ayuu ahaa, oo ina ka midha keeneen runtii, oo habeen aarba iyo u saciyeen. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan ka cadday inaan kala wareegnay lacag dhan $11,116 iyo lacag Somaliland shilling oo dhan 6 milyan oo Somaliland shilinga, iyo alaabta ay si tabaruca dadka ururisa uga ururiyeen oo isku jirta raashin iyo maaragtay hugii dadku huwanayeen dharka ahaa. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaan looga baahan yahay dhammaanteenba inaan ku yar iyo ku weynba inaan mas'uuliyadda saarno, maan dareenka aynu wada qaadanno, intaynu aynu dhargayno, intaynu guryo qurux badan iyo hugayno oo fiican haysano, in carruur inala mida iyo hooyo inala mida iyo weyl inala mid inuu dhibaatada qabo, taa inaan dareenkeeda waa qabno.
Oo ummadda reer Somaliland waxa meel joogtaba, qurba jooggan gaar ahaan la hadlayaa, inay ka baxaan waxaan kaloo dhan inay maanta taakulanta ay maarata gurmadka abaaraha.
Daawadayaal, qodobada kalean idinka hayno gobollada iyo degmooyinkana waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iskugu yimiday xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta ayaa maalmihii shalay lagu dhawaaqay. Xubnaha garabyada xisbiga Kulmiye oo kala duwan ayaa taageeray go'aankaasi.
U hambalyaynaynaa, aan u hambalyaynayaa si gaara guddoomiyaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo runtii go'aamadii socday oo dhan go'aan geesinimada ka qaatay, hadday tahay horumarka waddanka ka socday ay maalintood ay ansixinayeen oo ah saldhigga military, hadday tahay muddo kordhinta, intaba go'aan wanaagsan uu ka qaatay baan aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo taageeraynaa horumarka iyo mashaariicda ka socda waddanka ee kala duwan. Cid kastoo ka soo hor jeeda horumarka waddanka ka socdana waxaan u aqoonsanaynaa inay dad Somaliland ka soo hor jeeda yihiin. Xaqiiqdii ee xisbiga Waddani mar kasta horumarka waddanka ka socda wuu ka soo hor jeedaa. Inaad haddaanu nahay xisbiga Kulmiye inaad ama xukuumadda inaad na dhaliishaan waa oggol lahay, inaad wixii aanu qaladna saxdaan waa oggol lahay. Mucaaradadiinnu yaanay noqonin mid waddanka duminaysa ee ha noqoto mid waddanka wax taraysa oo wax toosinaysa.
Duruufta keentayna waynu ka wada helayno. Abaar ba'aan baa dalkeenni ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid ahaa axsaabtii aragtida aragtay inaan doorashadu xilligeedii ku qabsoomaynin, fikraddaas soo jeedisay. Dee runtii in taladeennii ay meel martay, axsaabtii kale aynugu raacday, aad baynu arrintaana u hambalyaynaynaa. Goli guurtiina tixgeliyey. Dee dhammaanteen guul baynu wada dareemaynaa. Fariinta ugu dambaysa aynu ku kala tegaynaa waxay tahay, muddada doorashada la kordhiyey way yar tahay, muddada muddaxileedii xukuumadda lagu daray waa muddo kooban. Haddaynu bahweyntii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaynu u baahanay inaynu diyaargarowno, inaynu dadaalkiisii laba jibaarno.
Go'aanka guurtida sida fiican ay muddada u soo dhoweysay ayaannu aad iyo aad ugu taageersannahay.
Dowlad baynu dooranay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukumo, uu madaxweyne ka yahay, ooynu 75% codka siinay. Dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula. Xisbiyada mucaaridkaa uma taallo. Go'aan qaadashadii uu qaatay ee saldhigga milatariga uu ku bixiyeen ee baarlamaankuna ansixiyeen waanu soo dhowaynaynaa. Waa maalgashi dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyarada tabaalaysan ee intay wax baratay suuqyada ku dayacan ayaa shaqo ka helaya. Waxaan filayaa haweenka guryaha joogaana inaynu shaqo badan helayno oo suuqaynu fadhiisanayno iska daynayno oo aynu meel walbada shaqada ka helayno. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waanaanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambal.
Abaarta dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga, xisbiga Kulmiye wuu u guntaday, dadaal dheer buu u galay sidii uu shacbigiisa u tabantaamin lahaa. Xisbiga Kulmiye inta uu geliyey abaarta dalka ka jirta xisbi geliyey ma jiro. Murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdine, inta uu taray murashax sheegan karo oo taray ma jiro.
Xisbiga Waddani waxaa la yidhahdaa waa xisbiga moshinku macaashka, moshinku macaash baa la yidhahdaa. Maalinta moshinku jiro na waa codka, waa maasha Allah, waa moshinku macaash. Marka kalena waxaa weeyaan danta ummaddana way ka soo horjeedaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Saleebaan Maxamuud Aadan ahaado nin dalka iyo dadka dan kale. Aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloona aad iyo aad u soo dhaweynaya, mar horena aan soo dhaweeyay, imkana aan soo dhaweynayaa shirkadda DP World. Waxaan kaloo soo dhaweynaya saldhigga Imaaraadka.
Dhaseexe Maxamed Qalinle, telefishinka madaxa bannaan ee
Qodobada kalean idinka hayno daafaha caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho.
Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen xaalada abaaraha ee ka taagan dalka Soomaaliya, sidii wax looga qaban lahaa. Ilo ku dhowdhow labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen in ahmiyadda koowaad la saaro wax ka qabadka abaaraha iyo gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu Soomaaliya ku tegay safar aan horey loo shaacin oo lagu tilmaamay mid deg deg ah oo wax loogu qabanayo xaalada abaaraha ee ka taagan dalka Soomaaliya.
Booqashadan oo hal maalin ah ayaa waxa uu diiradda ku saari doonaa inuu caalamka u soo jeediyo sidii loogu gurman lahaa malaayiin qof oo qarka u saaran inay macaluul ku dhufato oo ku nool dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray inuu gaadhay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu booqanayaa magaalada Baydhabo si uu u soo eego xaalada abaareed ee ka taagan magaaladaasi.
I decided that I would make in Baidoa the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations. And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple: to express my deep solidarity with the Somali people.
Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho iyo Baydhabo aan ku tago booqashadeeda ugu horraysa anigoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sababtaan u imaaday magaalada Muqdisho ee aan Baydhabo ugu gudbayana waa mid iska cad: waa in aan muujiyaa sida dhow ee aan u garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed. Wakhti xaadirkan waxay la mid tahay xaalad adag oo lagu jiro. Xaqiiqiyan, waxaa loo baahan yahay in hay-adaha caalamka, NGO-yada iyo dowladdaba iska kaashadaan in si dhammaystiran wax loogu qabtaa dadka dhibaataysan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan magaalada New York ka sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado xaalad macluul ah oo ka dhici karta waqooyiga Nigeria, Koonfurta Suudaan, dalka Yemen iyo Soomaaliya.
Last week in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world: in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.
Booqashadiisa ayaa waxa ay imanaysaa xilli dowladda dalka Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in 48 saacadood gudahood ay 110 qof ay u dhinteen cudurro ka dhashay abaarahaasi. UN-ta ayaa waxa ay ka digtay in macluul ay ka dilaacdo dalka Soomaaliya, Yeman, Nigeria, kadib markii xaalad halis ah oo macluul ah loogu dhawaaqay Suudaanta Koonfureed bishii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sidoo kale codsatay in 4 bilyan oo doolar ay loogu gurmanayo dalalkaasi afarta ah ee ay abaaruhu sida xun u saameeyeen. Hay-adaha gargaarka biniaadanka ayaa waxa ay qiyaasayaan in 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin dalka Soomaaliya oo u baahan in si deg deg ah cunto loo gaadhsiiyo. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala ayaa waxa ay ka digayaan macaluul la mid ah midii 2011-kii ka dhacday dalkaasi Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka fikiraysa inay kala goyso carruurta iyo waalidadooda haddii la qabto iyagoo sharci darro kusoo tallaabaya xadka Mexico uu la wadaago dalka Maraykanku. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka John Kelly ayaa warbaahinta CNN u sheegay in ujeeddada go'aankani uu yahay isku day loogu doonayo in la baajiyo qoysaska safarada khatarta ah kusoo galaya bartamaha Ameerika. Tobanaan kun oo waalid iyo carruur isugu jirta, kuwaas oo badankooda ka soo cararay qalalaasaha Honduras iyo El Salvador, ayaa la xiray iyagoo xadka ka gudbaya. Sanado ayay qaadan kartaa inta ay maxkamaduhu go'aankan gaarayaan codsiyada ay soo gudbisteen ee ah in magangelyo la siiyo. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in siyaasadan cusub ay ka dhigan tahay in waalidka lagu hayn doono xabsiyo inta sharciga laga waafajinayo ama la diyaarinayo qaabkii loo masaafurin lahaa. Laakiin mas-uuliyadda carruurta waxaa la wareegi doonaa waaxda caafimaadka iyo adeegyada aadanaha ee loo soo gaabiyo HHS ilaa iyo inta looga helayo qaraabadooda.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawa ah waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeenana xiga, dhammaanba bahda Raya TV oo isku duuban waxaa idinku dhaafaysaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.